Waxaan maanta shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa doorashada iskaashatada gaadiidleydu in loo muddeeyey xilliga doorashada mas-uuliyiintoodu in uu dhici doono insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, bisha Maarso 1deeda oo maalin Arbaco ah 2017. Doorashadaas oo aan u cilaaminayno inuu ka dhaco xarunta gaadiidka ee magaalo madaxda Garoowe. Sidaa awgeed waxaan dhammaan ku wargelinaynaa guddiyada kala duwan ee iskaashatada gaadiidka iyo mulkiilayaasha gaadiidku inay usoo diyaar garoobaan muddadaas aanu u qabanay oo ah bisha Maarso 1deeda doorashadii. Inta ka horeysa muddadaa inta laga gaarayo, waxaa laga rabaa cid kasta oo u tartamaysa xilkaas iyo mas-uuliyadda baaxadda leh inay macluumaadkeeda iyo siifiyadeeda ay soo gudbiyo. Ugu dambeyn bisha labaad 25-keeda waa inay soo gaarsiiyaan xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Arrintaasi waa arrinta shirkan loo qabtay. Arrinta labaad oo aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye dhammaan wadayaasha aan laysinka lahayn. Waxaan uga digaynaa in cid aan laysin haysan ayan wadi karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas oo aan muddo badan ka hadalnay, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta aan laysin haysan isla markaasna gaadiid wadata in haddii la qabto laysin la-aan ayagoo gaadiidkii drive garaynaya inay la kulmi doonaan ganaax iyo ciqaab xarig ah. Sidaa awgeed cid kasta oo laysin la-aan ah waxaan u aqoonsannahay inay tahay dilaa dadka ku talagalay inay laayaan, mana la aqbali doono. Sidaa awgeed cid waliba waa inay goosataa laysin, waa inay laysinka xafidaa, waa inay mar allaale markii looga baahda laga heli karaa. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan halkan kaga hadlo waxaa weeye, waxaynu la soconnaa in dalka Soomaaliya badankiisa abaar kulule ay ka jirto, dad iyo dunyana culays badani oo ka jiro. Ilaah baa inaga saaraya, isagaana saari jiray. Inta lagu jira xilligaa adag, gaadiidka ka soo gala gobollada ee daabulaya xoolaha, waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa in si taxadar leh ee loogu kaalmeeyo laguna saacido xoolaha dhibano ay sidaan, wax shuruud ah oo hawl socodsiintooda iyo daabulidda xoolaha iyo dadka tabaalaysan gacanna lagu siiyo laguna gargaaro. Gaar ahaan waxaa hadda aada u badan, sidaan xogta ku hayno, gaadiidka ka imaanaya gobollada waqooyi ee xagga Somalilaanta. Inta lagu jiro xaaladdaas, gaadiidkaas cid kasta oo ay khusayso waxaan faraynaa in si bini aadamnimo leh, Soomaalinimo leh, darisnimo leh loo xanaaneeyo loona soo dhaweeyo, wax shuruuda oo hakinaya oo dhibaataysan dhibaata candhameydla sita ee taargo ee maxaa la dhahaa saabuun qubays. Arrintaasna iyadana kontaroolada Ayaa la geyn doonaa. Ilaa hadda kontaroolka koowaad ay ka bilaabatay waxaa weeye kan Garoowe, kontaroolka canshuuraha, kontaroolka laysimada, kontaroolka taargooyinka iyo sugidda ammaanka dalka. Qodobadaas ayaa looga dan leeyahay in databaseka la geeyo kontaroolada sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe iyo Burtinle. Arrintaas oo gaadiidka u sahlaysa meesha ay xarumaha waaweyn ka dooran jireen stiikarada, in gaari walba wixiisa uu ka qaato, insha Allahu, kontaroolka oo markaas xilligii canshuur bixinta ugu soo galo aada iyo aad.